Waaya, waa isweydiinaysaa mucaaradkii xaalka intuu maraya, waa isweydiinaysaa. Waa idin falanqeynaa. Marka horta maanta waxaa shirka jir jiraa'id qabtay qaar ka mid ah mucaarad, qaar ka mid ah, emphasize, qaarna ma joogin meesha. Waxaa taas caddeen ku ay caddeen u tahay in tafraarku uu jiro, la kala go'ay, qaar xilo loo ballan qaaday ka rusaare, gudoomiye baarlamaan, Shariif Sakiin haye hoos la iskaga laabooy baa sheekadaas waa socotaa. Laakiin culayska ugu weyn ee mucaaradka soo koray aa idiin sheegaa iyo halka waddo aniga is leeyahay waa u bannaan tahay maanta. Marka hore sa u fahno doorashadii hadda Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay ku tartameen 3 sano iyo bar ka hor, iyo tii kasii horreysay ee Sheekh Shariif, iyo tii kale kasii, iyo tii Xasan Sheekh laftirkiisa markii uu madaxweyne, ilaa dib u laabo, ilaa waxaa tagtaa Cabdiqaasim Salaad Xasan tag, xataa xidaa ritid Aydiid iyo Cali Mahdi iyo dib ugu laabo. Doorashooyinka Soomaaliya dalal shisheeya fangarayn jiray mucaaradka iyo muxaafadka iyo maogtahay baasha laga dawoodi jiray. Tusaale yar haddaan kusoo qaato, dowladdii hadda aan dhahay doorashada ugu dambeysay, Xasan Sheekh iyo Farmaajo Qadaraa wadatay, kal iyo laab u fangareynaysa, soo maa? Laba dal kalena way wateen. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana waxaa watay Turkiya ha dhihin, maxaa Imaaraadka Carabta ha dhihin, Maraykan iyo Midowga Africa iyo saasaa macnaha baasha loo kala waday, lacagta saas u daadinaysa magaalada Muqdisho. Haddaa weli tuun qabtid, waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble intuuna soo hor istaagay, waa markii uu ra-iisul wasaare noqday, Qatar ee aan dhahay Imaaraadka boorso lacag 10 milyan ee ka buuxdo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo la rabay baasha in la kala basareysto, dadka xasuusto, 10 milyan oo dollar oo boorso lagu wado inta lagu sheegay waddan musuqmaasuq ku jir kaliya ka dhacdaa. Waa tuu Roobna nasoo hor istaagay. Rooble uu yiri lacagtii waa heenaa, waa karaalgelinayna, Imaaraadka Carabta dibaa laidin siinaa. Waa markii maxaa la lahaa dantooda ay gaareen oo soo doortay. Waxaa rabaa Roble hadalkiis inaa idin fasaxo si xasuusa u gashaan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalligelinaynaa, bog cusub aan bilowno sidoo kale.
Waaya, marka sheekada intaas marayso oo aad fahantay in dalal shisheeye boorso lacag intay kasoo buuxiyaan magaalada Muqdisho ay keenayeen si xil ee musharaxiinta iyo loo kala gato, intaas marka ila fahantay, waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabato maantadan la joogo 2025. Turki dantii uu ka lahay Soomaaliya wuu gaaray, wuu gaaray, ciidamuu u tababartay, meeluu qabsaday, saldhigyuu dhistay. Soomaaliya maanta asaga waxay u tahay proxy oo wuxuu rabo ka samaysan karaa, cidduu rabo wuxuu rabo ka saxiixan karaa. Waxaa ka hadlaynaa madaxda maanta jagada fadhiso, Xasan Maxamuud iyo gudoomiya baarlamaanka hadda joogo iyo wasaaraha hadda joogo iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirada kulli Turkiga dhag uu ka dhigtay. Marka Turkiga ma rabo hadda qalqal inay sheekada ka gasho, ma rabo. Si fiicanay baash ugu kala socotaa, tubaa u suran. Saldhigga labaad ee ugu weyn ee militariga uu hadda magaalada Muqdisho ka dhisanaya, gantaalo iyo baalkii cirka loo diraayay iyo balaayo dhan aa ninka u kala socoto. Erdogan waa u kala socotaa. Sidaas awgeed habarteeday ka tahay inuu fangareeyo koox kale, maxaa yeele waaba u kala socotaa, wuxuu rabo samaysanaya. Intaas mala fahanti? Waxaa kuu soo haray Imaaraad Carab oo kooxda mucaaradka ee warqad u direen ee dheheen na fangareeya Xasan saa meesha uga tuurnay. Imaaraad Carab way soo jawaabeen, waxay dheheen aniga Boosaaso, Kismaayo way joogaan, Kismaayo way joogaan, ogaada, Boosaasona way joogaan Imaaraadka Carabta, xitaa saldhigyo militariga ka dhisteen, iyo Berbera, Berberana way joogaan. War annagana way noo kala socotaa, waxba idinma heene, baxa iska celiya ninka Xasan Allah. Imaaraad Carab asne tubaa u suran, dantii uu ka lahaay Soomaaliya, wax alaali wuxuu lacag bixin karay, wax alaali wuxuu musharax lacag ku tuuri karay wuu ku tuuray. Hadda meel fiican ay umalaysa, asagana gadaca gadacu u jiifaa in qalqal baasha laga geliyo ma rabo. Markay sheekada meeshaas marayso, haddana waxaa dib u fiirisaa Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait. Ayagana hadda tusaale ahaan dekeda Baraawe shaqaa socoto oo Kuwait ee fangare ee ku jirto, Sacuudiga uu ku jiro, deked labaad, deked saddexaad, deked afraad, deked shanaada la dhisanaya dalka. Marka dantii dadkii wax bixin jiray ee fangareyn jiray doorashada iyo ololaha doorashada iyo musharaxiinta iyo dantoodii way gaareen. Sidaas awgeed musharaxiinta cid fangareynayso ma leh. Hoteelada qaaliga ah ee la jiifane lacagaa ku socoto. Ciidan hadday fan ee qoranayaan, ciidanka lacagu u baahan yahay. Taas waxaa kaaga sii daran, Rooble iyo waxaa maalin dhexdaas kulmay safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Laba arrinaa la isku soo qaaday, inta badan Soomaalida aysan ogeen. Arrin koowaad wuxuu ah, Rooble horta wuxuu yidhi: "Turkiyow, mana dhegaysatiin teleefonadeena, Maaha garaysiino ma dhegeystay. Turki wuxuu yidhi alle allehayka alla baabkaas ay gelin. Marka sheekada labaad, Turkiga wuxuu ka dalbaday qolada mucaaradka ah in ciidamada Haramcad iyo NISA aysan u dhowaan karin, xitaa haddii mucaaradka isku dayaan inay qabiileeyaan ciidamada qaranka, oo sida hadda ka hor dhacday oo kale, ciidamo qaar ay soo goostaan mucaaradka ay la saftaan. Sheeko noocaas hadday dhacdo, Turkigu wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga ciidankii aad tababartay ee aad waxaystay ha iga programinina, faraha iga qaada." Roble wuxuu yidhi waay okay. Maraykanna wuu hadlay, Midowga Africana way hadleen. Marka Danab iyo maxaa la dhihi jiray, Duufaan iyo Haramcad iyo Gorgor iyo NISA dadaa tababartay, dadaa meesha dhigtay, ciidamo dad dalal shisheeye. Ilaa hadda Turkiga iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo afan gareysto ciddaan ee ciidamada qaranka annaga NISA ay calanka Soomaaliya halkaas ugu dhegan yahay, dowladdu ma siisa lacagta. Dalal shisheeye lacagta, dalalka shisheeyene si toos ula hadleen mucaaradka, waxay dhaheen: "Ciidankayga waraa ha iga taabanin." Marka meeshaas marayso oo musharaxiintane kirida ay ku socoto hoteelada, horta musharaxiinta ayaga gaajo ma heeso oo dekeda Muqdisho waxba ugu soo dego, ganacsiya leeyihiin, real estate ay leeyihiin. Marka adiga bishii ee 10,000, 30,000 way soo gashaa, laakiin nin ciidan leh oo madaxa daartid inaad noqotid, lacagtaas 10,000 bishii kusoo galayso waxba ma aha. Sidaas awgeed one way, hal waddo ayaa u bannaan musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Halkaas waddane inay ku guuleysan karaan in kale aniga ma oga, laakiin xisaabta isku dardarno. Waa shicibka Soomaaliyeed in la kiciyo, mudaaharaadyo aan kala joogsi lahayn la bilaabo. Dalalka shisheeye ee hadda ciidamada idiin sheegaya ee qaranka Soomaaliyeed fangareeyo, Turkiga iyo Imaaraadka iyo kulli, shicib socdo oo dudaayo oo mudaaharaadayo oo xaqooda iyo way ka argagaxaan, dibay u boodaan. Dal walbo wuxuu ka cararayaa shicibaa dhibaataysa in la dhaho. Ciidan ordaayo way dili karaan, laakiin shicib ordaayo magaaladii qabsaday ee mudaaharaadaya, waa tii Xasan Albashiir, yaa xasuusta Suudaan? Xasan Albashiir waxaa lagu riday nin awood badan oo gacan bir u ahaa ninkaas. Ciidankiisa xitaa isagaa la safnaayeen, ciidanka saraakiisha laftirkooda madaxweynihii la safnaayeen Xasan Albashiir, laakiin shicibkaa kacay, mudaaharaaday, jimco ka jimco, khamiis ka khamiis, talaada ka talaado, waa hari waayeen. Ciidankaa marka dambe waxay dhaheen: "Warnimayow, odaygaan meesha ka tuurno." Waxaa yeelay shicibkii marka halkaas wado. Mucaaradka narrative-ku waa inay bedelaan sidii shicibka ay ku kasban lahaayeen. I don't know say ku samayn doonaan, laakiin aniga qishkaasa u hayaa. Hadday samayn doonaan, haddii kale waa arki doonaa. Ama Xasan Sheekh dib ugu laabta, wasiirada iyo safiirada iyo waxa la idinka dhigi rabo wasaaraha iska